Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaanba inta madasha caawa fadhida. Sharaf weyn iyo qiimo weyn ayay guud ahaanba naadiga Halkaraan, gobolka Togdheer iyo qaranka Somaliland ba u tahay inaan halkan caawa wada fadhino, inagoo ka hadlayna dan caam ah, dan bulsho, arrin aqooneed, arrin lagu korinayo garaadka daayarta iyo dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee gobolka, inagoo u wada joogna, arrin aanay cidina inagu siinin mushahar iyo dhaqaale, arrin aanay faa'iido gaara iyo faa'iido shakhsiyeed inoogu jirin, arrin aanay cidi inoo dirsan aynu inagu isu dirnay, inagoo safaro dhaadheer u soo galnay oo dhalinyarada halkaa fadhida ay uga yimaadeen ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Boorame ay isaga kala yimaadeen. Arrinta ay u socdaanna ay tahay arrinta Halkaraan ay ka shaqayso, arrinta aanu ka wada shaqayno ee aanu ka simannahay. Sharaf weyn iyo karaan bay noo tahay. Waan ku faraxsanahay caawa in madasha aan xilka ku wareejinayo ama aan maamulkii iyo mas-uuliyaddii naadiga Halkaraan iyo dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee gobolka Togdheer aan u hayay aan ku wareejiyo munaasabad meeqaamkeedu noocaya. Farxad gaara bay ii tahay, saameyn gaara bay igu leedahay, taariikh gaara iyo macno gaara bay ii sameynaysaa in intaasoo dhalinyaro ah oo gobolada kala duwan isaga timi ay caawa ay barbar joogaan, aniga oo sii sagootinaya dhalinyartii naadiga Halkaraan. Maamulnimadii iyo mas-uuliyaddii ubaan dejiyey aan xubinnimadii ka tegin, sidiina uga mid ahaan doono dhalinyarta gobolka Togdheer ugu firfircoon ee uga shaqeeya howlaha bulshada ee samafalka ah dhinac kastoo ay tahay. Dhammaanteen waynu wada simannahay. Idinkuna xafladda maydaan timaadeen haddaydaan howlaha aanu hayno, howlahay Halkaraan iyo dhalinyarta gobolada kale ee ka timi ka shaqayso, haddaydaan ku qanacsanayn oo aydaan la dhacsanayn oo aydaan ku faraxsanayn oo aydaanna dhiirigelinaynin, halkanba maydaan timaadeen. Muhiimaddaad halkan u timaadeen baa ah inaad ku faraxsan tihiin 100% inaad ku faraxsan tihiin howlaha aan bulshada u hayno ee aanay cidina nagu gunaynin, cidina waxba nagu siin, faa'iido shaksiya oo gaarina aanay noogu jirin, hantiga iyaguna uu ku baxo, cid alle cid noo diratayna aanay jirin, qof walba damiirkiisa uu diray iyo dadnimadiisu. Sharaf gaara bay noo tahay. Waxaan jecelahay inaan halkan kelmaad kooban ka idhaahdo. Kelmaadkaas kooban wuxuu aada iyo aada ugu saabsan yahay naadiga Halkaraan iyo gobolka Togdheer. Naadiga Halkaraan 2009-kii January 31-keedii baa halkan hoolkan aynu caawa fadhino lagaga dhawaaqay. Dhalinyartii habeenkaa joogtay ee xafladii qabanqaabinaysay ee ka qayb gashay ee goobjoogga ahayd hadda way nala joogaan. Cabdirasaaq Salaad Cali bay nala joogaan, waxay nala jooga Sahre Maxamed Cali. Dhalinyartaasa ay nala joogtay habeenkaa halkan goobjoogga ahayd. Dhalinyar fara badan oo habeenadaa kadib markii ay arkeen xafladdaa laftarkeeda kaga soo biiray oo gobolka Togdheer ah ayaa joogay. 10 sannadood ayuu jiraa maanta naadigu. Shantii sanaba marbaa la abdheydgareynayay. Shantii sannadood ugu horreeyey jiilkii joogay oo Sahraladan ay ka mid ahayd, maanta maamulkana kama mid ahaa, naadigana maaragtay iminka ma dhex joogaan. Waxay ka mid yihiin dadka naadiga sabootgareeya ee guurtida u ah, odayaasha iyo waxgaradka u ah, dadka shantii sannadood ee hore joogay. Caawa waxay nala joogoo kale Xamse Cabdi Ibraahim baa halkaa iga muuqdo oo shantii sanno ugu horreeyey naadiga xubnihii ugu firfircoonaa ka mid ahaa. Dibaddu uga yimi, wadanka France buu uga yimi inuu munaasabadan caawa goobjoog ahaado. Waan ku faraxsanahay inay Xamse iyo dhalinyartii xilligaasina ay nala joogto. Farxad gaarana way noo tahay. Shantii sannadood ee dambe ayaan anagu ka mid ahaa, weliba dhalinyartii shantii dambe kusoo biirtay ee 2013-kii ilaa 2018 goobjoogga ahaa. Shantii sannadood ee dambe guulahoodii iyo guulihii uu naadigu gaadhay, korukicii magaciisa iyo saameyntii uu yeeshay inuu dunida gaadho oo miidiyaha aanu uga faa'iidaysanay oo ay faa'iidaysay awoodda warbaahineed ee aanu adeegsanay shantii sanno u dambeysay, oo dadka Halkaraan markaa yimaadaan, qolka yar markay ugu yimaadaan, ay arki jireen waxa ay warbaahinta ka arkaan in la buunbuuniyo iyo waxa ay tahay xaqa ah ama xaqiiqadu ay tahay. Maalintii ugu horreysay 2014-kii naadiyada dalka ayaanu halkan ugu qabanay shir. Naadiyada dalka qaar badan ama xubno fara badan waxay noo yimaadeen iyagoo aan hore u arag maktabadda Burco iyo naadiga Halkaraan ee la sheego. Qol yaroo halkaa ku yaala mise jaamaca agtiisaanu geynay oo waxoogaa bogaago aan ku buuggaanayna ay yaaleen dhowr boqoloo bug. Qolkii yaraa Iyo feedbackii ay haysteen iyo wixii ay Halkaraan ka filayeen baa isu qaban weyday. Naadiga Halkaraan in la sheegayay makan buu ahaa, ayay qaar yidhaahdeen guddoomiyaashii naadiyada qaar ka mida xilliga. Naadiga Halkaraan xaruntiisu ma halkan baa? Su-aashaasay ahayd su-aal exclamation mark ama cajiib, calaamatul cajiib ay ku jirto ayay ahayd oo isweydiin leh. Wax kalena iskumay weydiinayn. Halkaraanta la sheegaya, la buunbuuninayay baa loo haystay meel weyn oo qasriga madaxtooyada Somaliland oo kala leeg, oo qol walba bugaag daadsan tahay, oo dad wada lacag haysta iyo gawaadhi V8 iyo Land Cruiser ay taagan yihiin, oo dadka ku jiraa dad lacag haysta ay yihiin. Aniguna Dahabshiil baabaan ka shaqayn jiro, ay yidhahdeen macal dad Dahabshiil u shaqeeya ayaa meesha jira. Marka laga aaminsan yahay dadka inta badan meelaha waaweyn u shaqeeya, xubno badan oo hay-ado u shaqeynaya baa jiro. Sahraladan iyo annaga iyo waxaanu ahayn tiimka aadka u shaqeynaya waktigaasoo waxaa la odhan jiray dadkan Dahabshiilo iyo hay-ado iyo waxbay ka shaqeeyaanoo Halkaraan laftarkeedaaba hay-ad weyna oo lacag ka soo gasha ahoo markaa waxyaabo fara badan. Naadiyadu waxaa laga yaabaa wakti badan oo aanu soo marnay qaarkood inay ka gudbeen, qaarkoodna ay weli hadda marayaan. Jaranjarooyinkaasoo dhan waxaa lagu dhaafay laba qodob: isku duubni dhalinyarta gobolka Togdheer iyo dhalintii Halkaraan aasaastay iyo kuwii ka dambeeyeyba isku duubni ay sameeyeen, inay bulshada gobolka Togdheer u muujiyeen in bulshada gobolka Togdheer ay leedahay Halkaraan, in bulshada gobolka Togdheer ay leedahay maktabadda, in bulshada Burco ay iyadu iska leedahay oo aanay lahayn hebel iyo heblaayada ay ku arkaan shaashadaha, hebel iyo heblaayada Halkaraan waraaqaheeda la orda, hebel iyo heblaayada Halkaraan isku badbedelo maamulkeeda, inaanay lahayn ay reer Burco leeyihiin. Su-aalo fara badan oo banaanka la iska weydiiyo Halkaraan marka la joogo ayay doorashadii ugu dambeysay ee Halkaraan ka jawaabtay. Su-aalaha faraha badanle waxaa ka mid ahaa in dad badan oo dhalinyarta caawa badasha fadhida qaar badan ay ka mid yihiin ay isweydiinayeen ama ay in badan nagula doodi jireen Halkaraan dad gaara iyo dhalinyar gaara iyo koox gaara oo asxaaba oo dana gaara ka dhexeeya baa ku wada shaqaysta, iyagaa iska leh, iyagaa saaxiibadooda ku biira, saaxiibtinimadooda soo geliya, iyagaa qof walba keena halkan. Taasi ayaanu ka jawaabay. Maamulka cidda loo dhiibayo, iyagaa ciday doonaan maamulka ka dhiga, iyagaa isku badbedelo oo isu baneeyo kursiga. Waan hebelow adna sanadkan iga kac, heblaayo adna sanadkan fuul, sida qaab noocaasi baa lagu shaqeeya. Su-aalahaasi oo dhan waa isweydiiyeen reer Burco, sanadkan ugu dambeeyey baynu ka jawaabnay. Halkaraan waxay guddoomiye u dooratay guddoomiye labadii bilood ee u dambeeyey iyo saddexdii bilood ee ugu dambeeyey naadiga ku jiray. Su-aashaasi waxay muujinaysaa in Halkaraan kii ugu horeeyey ee 2009-kii aasaasay oo Sahari ay ka joogto iyo kii ugu dambeeyey oo guddoomiyaha maanta ka joogo ay same xuquuq yihiin, xuquuq siman ay ku leeyihiin naadiga dhexdiisa. Su-aashaasi waxay kaloo ka jawaabtay su-aashii ahayd Halkaraan saaxiibo isfahamsan Halkaraan muddo ku wada jiray, kolba qof ku soo biiro maalmo saaxiibtinimadiisa ayaa la yidhahdaa heblaayo adiguna sanadkan, hebelow adiguna sanadkan. Su-aashaasina meesha way ka baxday. Axmed Haykel saddexdii bilood ee ugu dambeeyey intii uu Halkaraan ku jiray iyo bil ka horeysay oo uu arrimaha dhallinyarada ka shaqaynayay iyo naadiyo kale uu ku jiray ayaanu dee asxaab ahay. Saaxiibo sanawaad soo wada qaatay ma nihin, saaxiibo dhowr bilood is yaqaanay baan ahay. Xubnaha dhammaanna waxaa laga yaabaa inta ugu badan inay isku barteen bishii ugu dambeysay ee doorashada iyo shirarkii lagu jiray ayaa suurtagala. Taasina waxay meesha kaloo ka saartay, ka jawaabtay in Halkaraan aanay ahayn meel inta ku wada jirta iyo intii saaxiiba iyo intii isfahansan ay kursiga isu banneeyaan, ee ay tahay meel reer Burco leedahay. Shalay haddaad timina aad ka noqon karto adigu maanta madax, aada hogaamin karto, aniguna anoo ka mid ah dhalinyarta gobolka Togdheer aan kugu kalsoonahay, codkayga ku siin karo, kuguna aamini karo inaad hogaamin karto naadigaa faca weyn ee 10-ka sano jiray. Su-aalahaasoo dhan ayay ka jawaabtay. Waxaan kusoo ururin lahaa talooyin aan usoo jeedinayo guddoomiyaha cusub iyo xubnaha Halkaraan iyo dhalinyarta gobolka Togdheer. Dhalinyarta gobolka Togdheer, xalayna waan kugu celinayaa ee waan sheegay, waxaad maqli doontaan wax kastaa markay horu maraan dad fara badan baa rifayaal ku noqda oo lugaha jiida.
Jeclaysta inaanay waxaasi hore u socon. Waxaa laga yaabaa inay qaar badan ku dadaalaan oo dhallinyarta gobolka nagala midi 10-kaa sannadood ee la sheegaya inaanu dhaafin banaadigu ee uu halkaa ku banjaro, oo ay Axmed iyo maamulkiisa iyo dhallinyartaa firfircoon geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan inay banjariyaan shaqada ay qaranka u hayaan ama dhallinyarta gobolka u hayaan. Waxaan leeyahay, dhalinyar fara badan baad dareemi karaysaan oo social mediaha is yidhaahdaa ka niyad jabiya Halkaraan, ka niyad jabiya. Baleeg qoraalkiinu siduu yahay, baleeg xafladii cidhiidiinma imale, baleeg Halkaraan waxay ka shaqaynayso, baleeg buuggay soo bandhigaan tayo xumadiisa, baleeg waxaasaa jirta. Waxaasoo dhami wax niyad jabinaya dhalinyarta darban ee Halkaraan ma aha. Shaqada Halkaraan ay u hayso gobolka iyo dhallinyaradani way soconaysaa. Reer Burco oo dhami haddii ay isku raacaan in ay shaqada Halkaraan ay haysaa ay xun tahay, afarta ku soo hadhee ugu dambeeya ayaa shaqadaa wadaysa, wayna soconaysa. Waaya, qorshaha 10-ka sane ee dambe waxaa noogu jirtaa maamulka cusubna aanu kala shaqayn doonaa haddaanu nahay xubnihii Halkaraan ee soo hogaaminayay naadiga ee golayaasha sare naadiga ka midka ahaa. Waxaanu ku garab taagannahay oonu kala shaqaynaynaa inuu naadigu koro, inuu naadigu dabaqyo ka dhisto suuqa bartankiisa, in dabaqyo la koro iyo hoolal waaweyn oo ay dhallinyarta hibooyinkooda kaga ciil baxaan oo habeen walba ifantiyo iyo bandhigyo loogu qabto in magaalada bartankeeda looga sameeyo. Waanu ku dadaalaynaa, waanu ku tala jirnaa sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku tala jirnaa in bugaagta ugu badan gobolka Togdheer aanu keenno oo dhinaca bugaagta aana cid nagula tartamin, oo maktabadda qaranka wixii buug lagu ururiyay waad arkayseene, aanu maktabadda qaranka bugaagta taallo oo dhan saddex jibaar buug ka badan aanu Burco keenno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan jecelahay inaan in yar idinka iftiimiyo waxaa sii jirsiiyey naadiga. Waxyaabaha ugu badan ee uu naadigu la sii jiro oo naadiyadu inta badan ama ku kufaan waxaa ka mid a in naadiga maamulkiisa ama cidi isku duubto, ama haddii xataa cid loo doorto cidda maamulka wareejisay ama cid maamul hayn jirtay ay korka ka maamusho oo maamulkiisa qofkaasi u madax bannaan waayo. Taasina Halkaraan kama shaqayso. Qof kasta maalintuu la doorto ayaa lagu daba faylaa shaqo kasta oo xubin isagoo ah hogaamiyihii hore u diran oo uu hogaamiyihii hore ku qabtaa. Halkaraantay kusii jirtay iyo wadatashiga ay ku caanamaashay, waxaa Halkaraan ay kusii jirtay waxaa ka mid a khilaaf kasta oo yimaada. Cirka hadduu baxo khilaafku, Halkaraan khilaafkeeda way xallisataa. Hadduu bannaanada u baxo, gobol kasta uu idinku soo gaadhay oo social mediaha aad ka maqashaan marmarka qaar xubno Halkaraan oo xanaaqsan oo qoraalla isdhaafsanaya, xubno Halkaraan oo xanaaqsan oo isu jawaabaya, xubno Halkaraan oo xanaaqsan oo Halkaraan wixii wanaagsanaa ay shalay ka sheegayeen wax ka soo horjeeda sheegaya, waxaasoo dhan mar dambe ayay iska qoomameeyaan ama ay beeniyaan, waanay ka heshiiyaan oo way dhammaystaan. Waxay ku caanamaashay kusii jirtayna waa intaa. Ma aha reer Halkaraan dad ku adkaysta go-aanka ay qaataane ah ama ku jiqsiida dad yaqaana ma aha. Dadka reer Halkaraan waa dad isu calool xaadhan, waa dad dhalinyarta gobolka, dhalinyarta Somaliland oo dhan jeclaysanaya inay iyagu tusaale u noqdaan. Waxaan kusoo ururin lahaa baahidayda koowaad waa buugaag ina lagala buugaag in naloo keeno, in cid kasta, jaamicad ha ahaato, madax iyo mas-uuliyiin ha ahaato, qurbajoog ha ahaato, dhalinyarta aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer ee jeclaysanaya inuu gobolka Togdheer ay ku faanaan oo magaciisa ay kor u qaadaan ha ahaatee, in laga shaqeeyo. Naadiga Halkaraan fikradaha ayuu abuuraaye oo isagu waxba ma fuliye, fulinta waxaa iskale ganacsatada iyo dowladda iyo dadka Ilaahay waxu dhiibay lacagta haystee. Fikradda aanu keenayno ee ah in maktabad bartanka magaalada laga sameeyo weyn, fikradda in lagala shaqeeyo. Fikraddaas dhulkii ayuunbaa naga maqan, weliba ballanqaad baanu haysanaa in naloo dhisayo, in lagala shaqeeyo sidii dhul bartanka magaalada loogu iibin lahaa, ama baqaar ha loo iibiyo ama dhul bannaan ha loo iibiyo. Ugu dambeyntii waxaan guddoomiyaha cusub usoo jeedin lahaa, guddoomiye, dhalinyartu inta ugu badan dhalinyarta aqoon-yahanka ah waa dad jecel had iyo jeer horumarka bulshadooda, kaamana soo horjeesan doonaan. Inta ugu badanna ma aha waxaa caqabado lagalama kulmo. Caqabada ugu weyne waxunbay noqotaa Haddii dhallinyarta taladooda iyo arrimintooda iyo warbixintooda la dhegaysan waayo, talooyin bay bixiyaan, waxayna jeclaystaan qofka maamulka markaa hayaa inuu guulaysto. Dhalinyarta Halkaraan iyo dhalinyarta gobolka Togdheeri inaanay ku kala xigin, ay isku mid noqdaan, oo ka Halkaraan ku jira iyo ka gobolka Togdheer magaciisa kor u qaadaya ee ku faanaya labaduba ay kuu sinaadaan, aad isku sii soo dhaweyso, saaxiib dhow la noqoto, la kaashato wax kasta oo gobolka dan u ah iyo dhalinyartiisa. Waxaan kusoo ururin lahaa, guddoomiye, dhalinyarta naadiga Halkaraan waxay kor u dhaafayaan 100 xubnood. Waxay kala joogaan gobolada Somaliland oo dhan, waxay joogaan oo kale dibadda. Xubnihii dibadda inaga aaday Xamsa caawa ka wakiilo fariinta u gudbinaya. Waxaan jecel lahay inaynu samayno maaragtay registerka aynu caawa kala saxeexan doono ayay ku yaalaan 108 xubnood ee registerka Halkaraan ku jira, telefoonadooda, emailadooda iyo WhatsAppyadooda. Email groupka ama WhatsApp groupka dadku hal meel buu wada joogaa, umama baahnaba in shir la isugu iclaamiyo, xarun la keeno. Waxay u baahan yihiin oo keliyaata in WhatsApp groupka si update ah looga shaqaysiiyo, talada iyaguna kusoo ridaan, contributionka iyo qaanaanka lagaga qaado, meel kastoo ay joogaanna dhaqdhaqaaqa naadiga iyo activitygiisa ay kaga qayb qaataan. Waxaa inta ugu badan markaa aan jecelahay inaan ku soo koobo munaasibadaha naadiga Halkaraan uu qabtay sanadkii ugu dambeeyey 2017, oo xaalad adag lagu jiray, oo saddex xaaladood oo kala dambeeyey la galay, oo saddexdii bilood ee ugu horeeyey ilaa Abriil ilaa May aynu ka shaqaynaynay abaarihii, oo dhalinyarta Halkaraan xooga gurmatay, dhalinyarta kale gobolka ee dalada Sayne iyo dhalinyarta kale ee aqoon-yahanka jaamacaduhu ay nagala qayb qaateen oo ay ka shaqeeyeen oo loo tafaxaytay. Waxaa ka jiray markii dambe abaarihii baxeenna cudurro daacuun ama shubanbiyood lagu sheegay. Waxaa haddana markii cudurkaasi aynu xalinay la galay doorashooyin iyo kaambeyno iyo xisbiyo siyaasadeed oo hirdamaya. Dhalinyartii gobolka oo Togdheer oo dhanna ay ku fooganaato, ay ku jeesatay. Haddana howlihii Halkaraan ismay taagin. 35 bandhig ayuu naadiga Halkaraan 2017-kii qabtay. 23 bandhigyo buug bay ahaayeen, 23 bandhigyo buug bay ahaayeen, 12-na bandhigyo suugaaneedyo ay ahaayeen. Weliba waxaa ku jiray ilaa shan bandhig oo dumar loo soo bandhigay, bandhigyo buugaag iyo bandhigyo suugaaneedba habluhu rool muhiimay sanadkan 2017-ka ku lahaayeen oo ay kaga qayb qaatay. Naadiga sanad kasta buugaag baa loo keenaa, bandhigyada buugaagtana buugaag baa looga faa'iidaystaa. Naadiga Halkaraan waxaa soo galay sanadkan 2017-ka 724 buug, 724 buug oo 310 ka mida ay yihiin buugaagta ay qorayaasheenu qoreen, reer Hargeysa, reer Burco, reer Berbera, reer Laascaanood ay qoreen iyo reer Ceerigaabo. Dhammaan gobolada Somaliland qorayaashoodii buugtii ay qoreen ayaa ka mida 310-kaasay ahay. Waxaan jecelahay markaa inaan guddoomiyaha cusub u soo jeediyo in inta ugu badan la tashiga ugu badan oo xubnihiisa iyo maamulkiisa ula sameeyo. Maamulka lala doortay ee golaha ee halka fadhiya golihiisa boodhkana waxaan usoo jeedin lahaa: waar guddoomiyaha haddaad la shaqayn weydaan, guddoomiyuhu waxba ma qaban karayo. Lix xubnood baa lala doortay, toddobaad tihiin, toddobadaasi way iskaabayaan. Hal ka mida haddii la tago oo la waayo, ma shaqaynayaan. Gunaanadkii waan badiyey hadalka, waana hadalkaygii ugu dambeeyey. Wax badan iyo waayo badan baanaan jeclaysanaya inaan ka warramo, waktigunbaa sayna celiinaya. Waxaan kusoo ururin lahaa dadka dacaayaadka Halkaraan ka fidiyaha dhegaysanina. Marag iyo markhaatibay leeyihiin bandhigyada ay naadigu qabto. Marag iyo markhaatibaad uga tihiin idinku Halkaraan shaqada ay qabato. Administration iyo maamul waa la dhaliili karaa. Waan jecelahay in anigu markaan madaxda ahaa lay dhaliilo. Waxa dhaanto qofka Halkaraan dhaliilaya inuu soo qoro guddoomiye Mustafa Magaalo oo naadiga Halkaraan guddoomiye ka ah sanadkaa naadigii uu kharibay, Sanadkaa naadigii Dalow buu ka tuuray, naadigii halkaasuu mariyey. Sidaasaa dhaantay inta la leeyahay Halkaraan baa sidana, Halkaraan baa waxana, Halkaraan baa noocana. Inta la leeyahay waxaa dhaantay in administrationka la maago, in maanta la maago Axmed Haykel ayaa ka wacan in Halkaraan oo 10 sano jirtay oo waxaasoo horumaro qabatay oo soconaysa siina jiri doonta in la dhaliilo. Maamulkaana dhaliisha yeeshay, dee naadigu dhaliisha iyo institutionku ma yeelanayo. Marka haddii aad aragtaan cid aan maamulka caayinin oo qof aan maagaynin ama qof aan u jeedine institutionka duulaan ku ah, waa qof ka soo horjeeda horumarka dhalinyarta gobolka Togdheer ee waxaa samaysatay. 2009-kii markii loo fikirayay muddo badan ayaa la rogrogayay magaca loo bixin lahaa, qorshayaasha uu qaban lahaa, dadka sidii loo fahansiin lahaa in wax la qoray in wax la aqriyo, in kilaab laftarkiisa uu hawl badan qaatay. Waxaasoo dhan dadka maskaxdii faraha badnayd ee 10-kaa sano ka baxday iyo tacabkii, dad lidibka ah oo kasoo horjeeda ayaa ka soo horjeeda. Sidaa Halkaraan ma dhaqayso oo kuma sii jirayso in shaqada ay qabato maalin walba 10 inan oo kale intay suruursadaan ay yidhaahdaan waxaanu qabanaynaa boog iyo qalin baanu ka shaqaynayna, akhris iyo qoraal kale, akhris iyo qoraal meel baa inooga shaqaynaysa. Meesha inooga shaqaynaysa, haddii hadafkaagu yahay inaad akhris iyo qoraal ka shaqayso, dee caawa baan ka hortaaganahay, xubnihii oo dhanna way maqlayaan, guddoomiyihii cusbaano way maqlayaan. Dee Halkaraan lagaama xiga, adaale kaalay maktabadda guddoomiyaha u kaalay, aan kula shaqeeya. Bal inuu ku diido, waan kula shaqaynayaa shaqada akhriska iyo qoraalka ee aad ka shaqaynaysa ay soo jiidatay. Waxaana jecelahay waxa ay Halkaraan qabanayso inaad qabto. Waa ka qabana iga tagtay ku odhan maayo, walaal ii kaalay, anaaba garab u baahnaaye. Wuu ku soo dhawaysanaya. Macno badan kuma dhex jirto inaad naadi kale Burco ka aasaasto. Macno badan kuma dhex jirto inaad naadi kale oo akhris iyo qoraal Burco ka aasaasta, iyadoo ay saaxiibada, walaalada, dhalinyartii reer Burco ay yihiin dadka Halkaraan ku jira. Laakiin waxaa macno samaynaysa inaad Halkaraan rootka u aasto oo aada xididada u aasto. Haddii mar kasta oo institution laga weynaado oo fac kale uu soo baxo, institution yaroo kale uu soo baxana, waxaa laga yaabaa kii dadkii waaweynaa marka ay jeesteen in ficii yaryaraana uu naadigii kale gacan qaban waayo ama uu socodsiin waayo, institutionka yaro uu aasaasay uu ku mashquulo, dabeetana kii weynaa uu meesha ka baxo. Maalin walbana inaad aasaas ku jirtid oo gobolka Togdheer uu aasaas noqdo oo kolba wax loo soo bilaabo, waxa ka fiican waxa ay dhalinyar 2009-kii bilowday inaad sii wado. Hadalka inahaasaan kusoo ururinaya. Waxaan jecelahay inaan mas-uuliyiinta mar labaad ka codsado buugaag iyo in nalagala shaqeeyo dhulkaas. Guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa institution dhisan, agabkiisii u dhammaystiran yahay, hanti qaran oo aynu leenahay oo dowladdu inoo dhistay, xubno isku qalbiya oo isku niyada oo isku duuban oo tiradoodii oo dhammaystiran ah. Malaa beryihii hore waxaa la isku wareejin jiray xataa iyadoo xubnuhu kala maqan yihiin. Markii ugu dambeysay waxaanu qabanay doorashadii codeeyayaashii ugu tirada badnaa ay codeeyeen ayaynu qabanay. Dhalinyaradii Halkaraan 2009-kii aasaastay ayaa codeeyey. Waxaynala joogay guddoomiyihii ugu horeeyey ee 2009-kii oo codkiisa dhiibtay isagoo aan 7 sano iyo 8 sannadood codayn. Marka taas laftarkeeda ama farxada dadkaasaanaad codkoodii haysataa. Halkaraan kii u horreeyey iyo kii u dambeeyeyba codkoodii baad kursiga ku fuushay iyo maamuuskoodii. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.